Gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Axmed Maxamed Xaashi ayaa maanta si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey xogayaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Oog loo soo magacaabay iyo xogayihii hore. Munaasabadan oo ka dhacday hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Oog ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Oog, cuqaasha, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay xogayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Oog Axmed Cali Nuur oo ka warbixiyey waxqabadkii uu ka qabtay muddadii uu joogay, iyadoo xogayaha cusubina halkaasi uu ka ballan qaaday waxyaabaha uu qaban doono.
Xilku waa meerto, Cigaal baa yidhi waa meerto, nin ma leh. Waxaa leh qaranka, xilka qaranka iska leh, shaksi iskama leh. Waa lay bedelay, aad iyo aad baan ugu qanacsanahay. Waxay bedeshay wasaaraddayda, wasiirkaygii bay bedelay.
Waxaa xilkaa uu xoghayuhu igu wareejay ee laysoo magacaabay, waxaa agabkaa laigu wareejay waan la wareegay. Waxaan ballan qaadayaa inaan halkuu marayey ka hormariyo oo isbeddel muujiyo oo wax qabto.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, maayirka degmada Oog Cabdinaasir Afrikaani, maayir ku-xigeenka degmadaasi Cabdi Iidaan Jaamac, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse iyo cuqaal iyo waxgarad kale oo kala duwan. Waxayna dhammaantoodba soo dhoweeyeen xogayaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Oog Siciid Saalax Diiriye, iyagoo xogayihii horena sii sagootiyey.
Iyagana waxaa weeye waa soo dhoweynaynaa, kii horena waanu hambalyaynaynaa, aada iyo aad baanu hambalyaynayna, waa soo dhoweynaynaa.
Xoghaye kusoo waa ku soo dhaweynayna, waan kula shaqaynayna. Xoghaye, adna waa ku duceynayna xoghaye, xilkuna waa meerta, waa sidaa sheegtay.
Maamulka wada shaqayn wanaagsan baan leeyahay, adna waa kusoo dhawaada, waa kusoo socotayna.
Maalintii dhaweeda cagafta ay la shaqaynaysay, guddoomiyaha noo yimid oo codsi noo soo qoro, yidhi degmada Oog baan u rabnaa degmada Caynabo inay cagafta u shaqayso. Runtii wuu ku mahadsan yahay. Waxaana loo keenay waxaa weeyaan, maadaama magaala madaxdii aan nahay oo magaala madaxdii Caynaba tahay, in degmooyinkana la gacan qabto, wixii la dheer yahay la gacan qabto. Waanu bixina. Markii xafladda loo qabanayana waa dhegaysanayo, guddoomiye xoog ma soo qaadin Caynaba oo gacan baanu ka helay, gacan bayna siiyay, midna may odhan.
Waxaan leeyahay xogayii hore runtii waxaa weeyaan si fiican buu noola shaqeeyey. 7 sano ayuu degmadan ka soo shaqeeyey. Waxa weeyaan hawshiisa weliba waxaa u dheer ahayd odatinimo. Xogayahaasuna waxaan leenahay Ilahay ku fuday Siciid Masas.
Xogayihii hore degmada Axmed Cali Nuur isaga waynu sii sagooteynaa. Xogayaha cusub Siciid Masmas isna waxa weynu soo dhaweyneynaa. Xilkana waa loo kala wareejinaya. Hadafka iyo dee ujeeddada xafladana aynu u nimi waxa weeye waa sidaa weeye.
Axmed Cali Nuur waxaan uga mahad celinayaa muddadii dheereed ee uu halkan soo joogay. Xilkuna wuu iska hawl badan yahay, wuu iska eed badan yahay. Intii uu qabtay waa uga mahad celinayaa. Waxa weeyaan aad baad Axmed ugu mahadsan tahay waxqabadkaaga iyo dulqaadkaaga iyo intii aad soo wadayba. Waxaa kaloon leeyahay ninka cusub ee la yidhaahdo Siciid Saalax oo ah xoghayaha cusub ee iminka lasoo magacaabay, dardaaran baad adigu maanta leedahay. Sunnaha dowladnimo ayaanay ka mid tahay in marka muddo nin meel joogo in mid kale la keeno si loo dardargeliyo shaqada.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.